Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibada, waxaad kusoo dhawaataan Kaleece Media. Barnaamijkan warbixintan gaarkaan yidhaahde waxaan kusoo qaadan doonaa golaha wakiilada maamulka Puntland, gaar ahaan guddiga joogtada ah oo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland shir ku yeeshay, ayaa si weyn iyo si kululba uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland. Guddiga ayaa si weyn u gorfeeyey sida la warinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga iyo ciidamo la sheegay in dhinacyo deegaanada waqooyi bari Soomaaliya inta ay tageen dabadeedna dib ugu laabteen magaalada Garowe. Arrintaas oo mar ay markaasi xiisad culus ka dhalatay, inkastoo markii dambe dadka waxgaradka ah ee deegaanada maamulka Puntland iyo maamulka oo iskaashanaya markaasi howshaasi dib loo dhigay, islamarkaana aad moodo hadda in la xaliyay. Laakiin guddoomiyaasha golaha wakiilada ama dowladda markaasi mas-uuliyiinteeda kala duwan, golayaasha kala duwan mas-uuliyiintooda ayaa si weyn u adkeeyey markaasi in deegaanada Puntland amnigooda sare loo qaado, iyagoo oo markaasi guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulka Puntland kulankooda kusoo qaaday in dowladda looga baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo goobaha markaasi xuduudada maamulka Puntland. Inkastoo arrinta deegaanada maamulka Puntland markii laga hadlayo ay markaa tahay mid si weyn kaga duwan maalmihii u dambeeyey waayihii hore ee maamulka Puntland, iyadoo oo guud ahaanba xitaa la werinayo in ciidamo ka socda deegaanada iyo gobolka Bari ay soo gaareen magaalada Garowe. Maalmihii u dambeeyena ka jirtay magaalada xiisad dhinaca xogaga mucaaradka oo markaasi iyo deegaanada maamulka Puntland iyo dowladda ee maamulka Puntland ugu dhexeysay, taas oo la werinayo in maamulku si weyn uga carooday in dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan markaasi laga hirgeliyey deegaanada maamulka Puntland, waana midda keentay in si weyn uga caroodaan madaxda maamulka Puntland. Hase ahaatee weli waxaa la werinaya xaaladdu inay timid aad u degan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka hor shaacisay in ciidamo iyadu ka amar qaato ay joogaan deegaanada maamulka Puntland. Taasi dhab ayay noqotay. Waxaa si dhaba loo arkay markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi soo gaaray caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Soomaaliya, markaasoo ciidamada Danab qaybtooda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan Garowe, ay isaga soo baxeen magaalada Garowe, Laascaanoodna ay soo gaareen. Si kastoo ay ahaataba, deegaanada maamulka Puntland hadda inkastoo deganaasho weyn ka jirta, laakiin dhinaca siyaasadda ishirdin badan ayaa ka jirta, iyadoo golayaasha kala duwan ee dowladuna ay hadda marba marka ka dambeysa ka shirayaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxaa laga samayn lahaa deegaanka Puntland. Hadda waxay ku jirtaa mid ka mid ah xaaladihii markaasi dhinaca amniga marka la eego iyo guud ahaan dhaqaalahaba aad ayaa loo diiranaya, inkastoo amnigu uu fiican yahay. Isku soo wada duuba, marka kulanka guddiga gaarka ah ama gudiyada kala duwan ee maamulka Puntland, gaar ahaan golayaasha kala duwan ee dowladda, ayaa si weyn u kordhaya, waxaana dhowaantan la filaya in kalfadhiga golaha wakiilada maamulka Puntland uu dib u furmo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.
Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u.